Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa jiif ma jiro. India oo lix ballistic missile ah ku weerartay saldhigyo Bakistaaniyiinta ay leeyihiin, ilaa ay xataa Afghanistan ayay dabcan dhowr sawaariikh ku tuurtay. Arrintaasi ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale hadda aan hadlaayo, warka ugu dambeeya ee soo dhacay ayaa wuxuu yahay in 50 diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha, waa hal daqiiqaad intuu ku jira saad arkaysaan, way hal daqiiqo ma 5 daqiiqo, cafwan, waa 5 daqiiqo intuu ku jiro. Iyo sidaas oo kale waxaa laga maqlayaa jawaab celin aada u culus oo ay bixisay Bakistan qaraxyadooda gudaha India. Marka saad arkaysaan, waa hadda xilliga aan duubayana waa saacadda waa taasaa. Taa waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala ee faahfaahinta aan soo diyaariyey taqriiban inta hadda aan warka ururinayay. Dabcan sidaas isu soo tarayaa. Wax alla wixii kaloo soo kordha inta aan warka ku jirno ayaan insha Allahu tacala soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabo ugu horeyn sida ay wax u dhaceen oo ay Bakistaaniyiinta dabcan ay leeyihiin. Waxaa hadlay saacad taqriiban hadda ka hor, mile soddon iyo dhowr daqiiqa, cafwan, 32 daqiiqa ka hor waxaa hadlay waa afhayeenka ama taliya ku-xigeenka ciidamada Bakistan, asagoo markaa ka warbixinaya, waa afhayeenka, cafwan, waa afhayeenka ciidamada Bakistan, isagoo ka warbixinaya sawaariikhdaasi iyo aliboor weliba xagga difaaca cirka ah oo diyaarado halis ah oo aad iyo aad Bakistan ugu dhaaratay ay yaalaan ayay weerareen. Marka badankooda wuxuu yidhi ma aynan ku dhicin saldhigga oo waan qabanay, badankooda waan soo ridnay. Kuwii macnaha na soo dhaafuu yidhi waxay ku dhaceen, waana la arkayaa dabcan, video lama soo gudbin karo, jid caadi oo highway ah ayuu mid ku dhacay, mid kalena adiga areada jid xoogaa ka baxsan oo ku dhacay, kuwaasoo dabcan qaraxyo iyo holac badan abuuray. Taasi waa taa. Wuxuu yidhi marka ha ogaadaan in aan macnaha u jawaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan oo ha diyaar garoowaan Hindida. Waa sida hadalka uu dhigay, waa afhayeenka ciidamada Bakistan. Hal mar hadalkiisa aan shido isagoo sheegaya. Dabcan inta yara Ingiriiska amaan, inta kale waa afkooda.
Six ballistic missiles from Adampur.
Adampur meesha saldhigooyan.
One has targeted their own area, General Adampur, and five have targeted in Indian Punjab, General Area Amritsar. मैं आपको एक शॉकिंग खबर देना चाहता हूं। इंडिया ने अब से थोड़ी देर पहले छह ballistic missile
Almuhim waa ballistic missile, xaaladda macnaha caadi ma ahan. Taqriiban saldhigyada ay weerartay haddaan tirino waxay kala yihiin waa Nuur Khan, Muriid iyo Sherkot Airbase. Macnaha waa saddexdaasi. Dhammaanna dabcan sida ay leeyihiin Bakistan ay warinayaan, hadalka uu kusoo lalaabanayo in dhammaan wixii ku jiray hadday sawaariikh yihiin, hadday diyaarado yihiin, ay safe yihiin, wax yar aynan gaarin. Marka 28 daqiiqo hore hadda arrintaas ahayd xilliga hadda aan duubayo. Hadda marka jawaab celinta waan u imaanaynaa oo socota ee 50-ka diyaaradood ee kuwa Bakistan oo India weerarada ah waan u tegi doonaa. Laakiin arrin kalaa jirta oo taqriiban adii 2 saac 3 saac ka hor xilliga hadda aan duubayo ay soo gudbiyeen Bakistaaniyiinta, oo ah diyaaradihii India laga soo riday Rafale oo codadka baylodyadii saarnaa macnaha ay Bakistaaniyiinta ay duubeen. Hadda ogow, waxay Bakistaaniyiinta awood u yeesheen diyaarada India ay leedahay, Faransana dabcan ay iibiso ama ay samayso, diyaaradaha ay ku dhaarata Faransa oo haddee ugu khatartasan caalamka ka midka ah yacnihii, ayaa waxay u dhaceen baylodyada sheekada ay ku sheekaysanayaan inay soo gudbiyaan. Cod ayaa jira ay soo gudbiyaan, codkaasi marka wariyaasha Hindida.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii Alla idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, Nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Oo ku tilmaama inay shame tahay, yani ceeb tahay arrintaasi macnaha kow. Iyo sidaasoo kale waxay wariyaasha Indida qaar ka mid ah ay ku eedeynayaan dowladooda in ay sansar garaysay ama ay xirtay accountiyadii dabcan ee warkoo dhan laga heli lahaa, oo keliya hadalka ay ku shubayso gudaha uu yahay hadal dowladda ay soo edit garaysay oo dowladda un la jira, oo haba yaraatee xataa warbaahintii caalamiga ahayd ayaa la leeyahay gudaha India way ka xirtay. Marka almuhim, journalistyaal Indi ah ayaa Twitterka xaggiisa waxay leeyihiin dowladda India inay sidaas samaysa ma ahayn iyo wixii la midka ah. Marka waxayna sheegayaan ayagana sidaas oo kale, cafwan, ha intaan hadalka sii wado waan ilaah waaya, maadaama yani akhbaarta isaga soo daba dhacayso. Hadda waxaan u jeedaa waxaa soo dhacaya 50-ka diyaaradaha ah ee Bakistan ay ku weerartay India oo laga maqlaayo jug badan dhinaca iyo India, macnaha jug badan oo qaraxyo ah ayaa gudaha India laga maqlayaa. Marka ma dhinaca India oo khaasatan hawada gudaha ayay galeen ama ayadoonan aadin sida caadada ahayd ayna awoodda leeyihiin bannaankay ka tooganayaan? Haba yaraatee arrintaasi lama yaqaano, laakiin waa arrin hadda socota, hadda aan hadlayo ayay socotaa. Hal mar aan sii wado akhbaartii hore aan soo ururiyey. Kolley inta aan ku jirno wixii kaloo soo kor waan arkayna biidn illah tacaala. Okay, waxay kaloo sidaas oo kale ay leeyihiin waxaan u dirnay drones badan, Indida dhehaysa drones badan aan u dirnay Bakistan. Ogow, ilaa ay hadeertaan Bakistan difaacay ku jirtaa, weli weerar rasmi ah ma aynan qaadin aan ka ahayn kan hadda ay macnaha 50-ka diyaaradood kaa waan u imaan doonaa, laakiin wax kale oo haba yaraatee ay qaaday Bakistan ma jiro. Intanba daraad, shaleto, macnaha xalay, habeen hore, kulli macnaha India ayaa horar ah, Bakistaaniintana way iska celinayaan oo sidaasay ahayd. Laakiin hadda weerarka ay qaaday Bakistan haddaan kaa u imaano, horta hal mar sawirada haddaad ila fiirin kartaan halkan qaraxan kan ciidamo, cafwan, waxaan ilaawayaa waxaa jira qarax ka dhacay sidaasoo kale Islamabad oo aan la ogeen inuu saaruukh yahay iyo wuxuu yahay. Waa caasimadii Bakistan, kaasoo la leeyahay macnaha shacab ayaa ku dhaawacmay sida la leeyahay. Waa sidaasi. Kolley akhbaarta sidaas isoo taraysa waan arki doonaa. Aanu imaana marka 50-kan diyaaradood ay Bakistan ay hadda ku weerarayso. Waxaa la leeyahay maabkan aad arkaysaan waa maabka Bakistan iyo hawadeeda. Hal xaba diyaarad ah gudaha Bakistan iyo hawadiisa iyo meel u dhow way ka mamnuuceen 8 saac oo soo socoto dhan. Ujeedada looga mamnuuco dabcan waxaad garan kartaa in diyaaradahan ay soo kacaan ay ahayd. Waxayna ka mamnuuceen taqriiban xilliga hadda aan duubayo 10 daqiiqo hor ayaana soo qaaday. Marka mamnuucidaasi waxaa ku xigay weerarkan hadda. Waxaa kaloo hadda sidaasoo kale dhacaya sawaariikh kale oo ay Indiana soo tuurayso iyo Bakistaanna ay tuurayso. Taana waa hadda arrin cusub hadda soo dhacday. Ukaadi, okay, codadkii miya misaha?
100 से ऊपर गोला फायर करा चुका हूँ सर इनकी, लगातार फायरिंग आई हुई है। फिर बड़े आई हुई है, लगातार इनकी बुंड फाड़ दी है फायर कर करके।
Waa commanderada. Ka waa cod caadi ah, idaacad weyn ma ahan kaas, cafwan, ka raali noqda. Waa qof caadi ah, inkastoo weriye inuu yahay waan ujeedaa, laakiin waxaan raadinaya wariyaasha waaweyn iyo idaacadaha waaweyn. Okay, haye, xaaladda waa tanaa. Marka Sulaymaan Axmed waa weriye weyn oo wariyaasha ugu waaweyn caalamka ka mid ah ayaa wuxuu soo warinayaa hadda 4 daqiiqo, waa hadda tan uu leeyahay "Pakistan missiles reportedly targeting India's capital New Delhi." Waa New Delhi oo caasimadii India ah ayay sawaariikhdii Bakistan ay hadda ku dhacayaan. Arrintaasi kolley waryahaasi ayaa soo qoray. Hal mar aan fiiriyo wariyaal kale inay soo qoreen arrintaasi in kale iyo warbaahinta waaweyn. Hadday arrintaa jirto dabcan oo Bakistaanna caasimadeeda la weeraray, taa macnaheedu waxa waa kolley nuclear inay waa waxa laga cabsanayo xaqiiqatan, aad iyo aad looga baqaayo. Waxaa hadda sidaas oo kale 58 second waa TRT, warbaahin weyn taqaanaan warbaahinta Turkida, ayaa waxay 58 second, hal daqiiqa xataa ma dhama, waxay warinaysaa in nacam Bakistan ay jawaabtii ay ayaamahanba sheegaysa ay qaaday, hadeertaan hawada India ay sidaa u garaacayso. Xataa arrintaa waxaa sheegaya Telefishinka Bakistan TV la dhaho oo dowladda Bakistan ay leedahay, sidaasoo kale waxaa laga maqlayaa gudaha India, magaalooyin badan oo ku yaala iyo xataa dhinaca Kashmiir waxaa laga maqlayaa qaraxyo badan. Reuters ayaana sidaasoo kale warinaysa, nacam, oo ay TRT kasoo xiganaysaa. Waa arrin cusub. Hal mar TRT gudahan u galno. Waa Bakistan oo diyaarado tiro badan iyo sawaariikh u garaacaysa. Okay, TRT un soo socota, waa just now. Kana hadda waa hadda, just now sida ku qoran. Okay, kana wuxuu leeyahay, nacam, waa isla kii oo kale dabcan. Qaraxyo badan ayaa gudaha India laga maqlayaa, maxaa yeelay diyaaradihii iyo sawaariikhdii. Reuters miyatan? Waa CNN, my CNN. Okay, CNN isaga wuxuu leeyahay Bakistan oo, okay, kan waa kii hadaya marka. Nacam, waa CNN, laakiin xoogaa wararka hore weeyaan. Okay, Aljazeera maxay leedahay ayadana? Nacam, waa kaa, waa hadda isagana saad arkaysaan, 6 daqiiq ka hor, Bakistan oo bilowday weerarkii rasmiga ahaa ee gudaha wa infijaaraat mutacadida fi madiinati, magaalooyinka adiga. Almuhim, yani magacooda waa si uu u adag yahay, waa qaraxyo badan gudahaasi magaalooyinka ka dhacaya. Xaaladda ma sahlana. Almuhim, xaaladda Ilaahay khayr ha ka dhigo, gaar ahaan meeshaasi labada dhinacba kolley muslimiin badana ku nool, laakiin dabcan dowladdan Hindiya oo Hinduuska ay u badan yihiin waa horar, waxayna horar u tahay wax walba ayadaa wadda. Dadkii ay macnaha tiri Bakistan iga laysay cadeenkeen way diiday, ayadaa dagaal ka bilowday, welina dagaalka ayadaa hadeertaan wadda. Waxaa hadda soo dhacay sidaas oo kale waa videoyo saan u jeedo qaraxi tusaayo, laakiin waa iska wariyaal caadi ah. Airportka Karachi oo si kaamil ah looga saaray wax alla wixii ku jiray diyaaradaha hadday yihiin iyo wax alla wixii muhiimka ahaa, waa arrin hadda ayadana soo dhacaysa. Intaa intii ugu dambeysay. Kolley wixii kaloo soo kordha waan arkaynaa. Xaalad aad u kacsan waxay isugu dartay Bakistan, waa gantaalo iyo diyaarada intaba way ku weeraraysaa. Almuhim, wixii soo kordha insha Allahu tacala waa laga yaaba video kale inaan kasoo duubo, haddii kalena waan seexanaynaa, xilli dambe noo tahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaaraynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.